Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cunto karinta ee Dhadhan oo aad ka daawataan Astaan TV. Waa xalqo kale oo cusub, waxaana loo tartami doonaa kaalinta saddexaad. Waxaana tartamaya Raawiya iyo sidoo kale Mirna. Talow yaa soo bixi doono? Waa xalqo kaloo xiiso leh. Markana waxaan weydiinayaa hal iyo labo sida ay u arkaan iyo sida ay iskugu soo diyaariyeen. Nasiibkane waa halkiisii. Waxaan ku hormarayaa Raawiya. Raawiya, haye, maxaa rajeynaysaa? Maxaa filanaysaa tartanka? Sidee u aragtaa? Tartamo kale ayaa kasoo qayb qaadatay, bal caawa iyo dareenkaaga.
Aada u faraxsana inaan tartamayaasha kalena aan soo gudbay oo aan taaganahay finaalkii ugu dambeysay. Saasoo ay tahayna, maxaa la sheegaday, haddii maanta haddii aan soo guuleystana waa ii farxad, haddii aan soo guuleysan waayana waxa uma arka, sababtoo ah casharada aan ka qaataa ka badan. Aadaan ugu faraxsanahay inaa aan soo bandhigo xirfadeeda.
Cuntooyin badan ayaa kusoo tartantay. Maxaa is leedahay hadda waa ku tartami doontaa? Ma kuwii hore ka adag yihiin mise way ka fudud yihiin?
Tartankii ka dambeeyay ayuu kasii adag yahay, kuwaana waa saafilaa wuu kasii adag yahay.
Waaya, guuleyso ayaan ku leenahay. Raawiya waxaa la tartamaysa Mirna. Mirna, haye, adiga ka waran caawa dareenkaaga?
Wallaahi aad baa u faraxsanay maadaama maanta finalkii aan joogno oo kaalintii saddexaad aniga Raawiya u tartamayno. Labadeedaba maadaama soo gaarnay heerkaas waan faraxsanay, waanan yacni ma ku odhan karo labadeedaba waan hadhnay, laakiin labadeedaba waxaan nahay inaan guuleysanay maadaama kasoo gudubnay, ha, maadaama kasoo gudubnay intaasoo wareeg oo maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii adkaanayay tartanku. Farxad bay nootay anaga maanta inaan labadeedaba finalka aan taagnaano, kaalinta saddexaad u tartano.
Waa mahadsantihiin labadiinaba, guul ayaa idiin rajeynayaa. Markana waxaan sii gudagalaynaa tartankeena oo inoo furi doonaan sida caadada ahayd guddiga barnaamijka. Maxay ku tartamayaan? Waqtiga intuu la egyahay, iyadoo laga fiiri doono nadaafadda, quruxda, dhadhanka, maadaama barnaamijka magaciisa uu yahay Dhadhan. Daawasho wanaagsan.
Soo dhawaada mar kale Raawiya iyo Mirna. Waxaa idinkuga hambalyanaa inaa halkan soo gaarteen. Qofkiin oo guuleysta caawo wuxuu noqon doonaa qofka geli doona kaalinta saddexaad insha Allah. Dadaal badanaa soo muujiseen. Waxaa idin rajeynaa inaa wada dadaali doontaan hadda iyo wax ka dambeeyana iyo kulankan. Qof walbana waxaa rajeynaa inuu u dagaalami doono kaalintaas siduu ku geli lahaa isaga. Caawa waxaad ku tartami doontaan sweet chicken. Waqtiga aa haysatiin waxaa waaye 20 daqiiqo. Hadda ma idin dhahayo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa laydinka fiirnaa, sababtoo ah already intaasoo tartanaa soo marteen, waana ogtihiin waxa laydinkaga baahan yahay. Faahfaahin dheer ma sii gelaayay. Waxaa rajeynaa inaa waqtigiina ka faa'iidaysan doontaan, recipe-ga la idin dirana aa soo diyaarin doontaan. Dadaal wacan. Waqtigan oo idin bilaabanayaa. Kow, laba, saddex. Labadiina qofkiin hadduu wax u baahdo qofka kale meeshiisa ma aadi karo oo gudbi karo.
Open helay.
Waa inuu anagana weydiiyaa wuxuu baahan yahay, waa loo soo qabanaa. Labadiina qofkiin hadduu wax u baahdo laakiin waxaas u yaalo dhinaca kale oo qofka kale uu ku tartamaayo, anagana weydiiye, ma aadi kartid qofka kale meesha ku tartamaayo.
Tamam.
Waxaa u baahan tahay waa lagu soo qabanaa, okay?
Saliid. Saliid oo baahan. Saliid.
Mid in yaraa ku jirta.
May.
Quraaradii kala sootay intaa taala.
Mirna, saliid keen.
Idil barbecue basbaas u baahan. Barbikadii basbaaska u baahan. Basbaaska casiikaa kale.
Tamam haa.
Raawiya iyo Mirna, waqtigii idinkugu talagalay wuu dhammaaday. Haddana waxaa idinka sugaynaa inaad noo soo bandhigtaan cuntooyinka samayseen. Mirna, hal iyo laba nooga sheeg waxyaabaha ka sameysay digaagan.
Stebyada maray tadbiilada marka hore milix yar, cusbo yar iyo carfisooyinkan sameeyey. Kabacdi bur iyo beed baa mariyey, kabacdi waa shiilay. Sauce-kana waxaa ka dhigay, waxaa ku daray paprika sauce, paprika caadiya, mayonnaise, ketchup, toon iyo in yar cusba.
Barbecue maa ula jeedaa bo?
Ya?
Paprika barbecue maa ula jeedaa? Sooska.
Sauce-ka iyo paprikada, laakiin in yar baa ku daray, ma ku badan.
Okay. Hay Raawiya, maxaa ka samaysay digaaga?
Waxaa ka sameeyey bur iyo ukun iyo maxaa lahay huruud iyo xawaash yar, caraf caraf intaas yaraa isku daray. Kadibna maxaa lahay saliidda ku dubay. Sooskana waxaa ka sameeyey malabka yaraa, ketchup iyo maxaa lahay isagadi sweet sauce. Intaasa ka sameeyey iyo toon may.
Barbecue.
Barbecue sauce saasaa ka sameeyey.
Mar kale waa mahadsantihiin Mirna iyo Raawiya, dadaalka quruxda badanaa muujiseen. Tartankan lama sheegi doono wax natiijo ama dhibcooyin ah. Keliya qofka waxaa sheegi doonaa qofkii u qalmo inaa qaadanay, qofkaasaa lagu dhawaaqi doonaa. Labadaas cunto meesha taalo, qof walba oo guddiga ka tirsan wuxuu sheegi doonaa ani qof hebelaa qaatay digaagiisa ama qof hebelaa u qalmo. Aniga aska bilaabo. Labada digaag soo sameyseen aada isaga ag dhawaayeen, laakiin markii la dhaho mid qaado oo sweet chicken ahaan u qaado, waxaa qaadan lahaa Raawiye, ma ahee Miirnakeeda. Waxaa u gudbinayaa guddiga kale.
Raawiya iyo Miirna waa mahadsantihiin. Run ahaantii waa dadaasheen labadiinaba. Sweet chickenka aa sameyseen muuqaal ahaan markii la arko, xitaa presentationka aa u sameyseen aad uu iskugu ekaa. Hase ahaatee wax yar oo simple ah aa ku kala duwan tihiin, ee ka mid tahay sida loogu qaleeyay chickenka macaanka iyo macaanka uu leeyahay. Sweet chicken markii loo waa inaa macaan la dareemi karo. Raawiya waa isticmaasha malab, sax? Mise waa hilmaamtay?
Malab may, ma isticmaalin.
Malab maada isticmaalin?
May.
Wax sokor ahna?
Sankara may.
Maadaama sweet chicken lagu dhahay, waxa ugu muhiimsan yani waa inuu macaan lahaado. Macaan ma lahayn chickenkaaga, ma laga dareemeynin. Sidoo kale chicken sauce lagu sameeyey inuu yahay waa la dareemayey. Keliya dhadhan ahaan markii loo fiiriyo sweet chicken ma lahayn, halka Miirna ay run ahaantii aad ugu qaleysay malabkii iyo sooska ee sameysay oo la dareemayo dhadhanka sweet chickenka. Ani waxaa qaatay Miirna.
Raawiya iyo Miirna, runtii waa mahadsantihiin. Sida quruxda badanna maaragtay aad noogu soo gudbiseen waxaan la diray sweet chicken. Haddaan ku hormaro Miirna, Miirna runtii saa u diyaarisa waa ka helay, hadday noqoto presentation, hadday noqoto carrotka iyo mayonnaise aa isticmaashay.
Sweet chicken markii la dhahayo waa dhanaan iyo macaan inaad dareentaa. Runtii waxaa kaloo ka helay chickenkaaga wuxuu ahaay crispy oo ahaay oo markaa cunaysid garmash garmash oo ahaay. Tastigiisa dhanaanna maaha, macaan maaha, waa dhexdhexaad. Macaan waa dareemaa, haddana inaan dhanaan cunayo waa dareemaa. So sinta kor aa ugu shubtay, qaabka aa u soo diyaarisay quruxda badan, weelkaaga soo nadiif u ahaay. Raawiyo, Raawiyo, adiga sidoo kale labadiinaba aad aa iskugu dhaweedeen, laakiin waxyaabaha aa ku kala duwaneeda waxaa ka mid ah inuu sweet chicken yahay, ma la dareemayo dhadhan, yani macaan dhan ma laha, iyo qaabka presentationka karootada iyo maaragta sida saxankan oo kale hadda ay u kala soocan yihiin, farqiga siirka xataa anaga maadaama la taagan yahay kaalinta saddexaad lagu kala tartamayo, boontiya dadka lagu kala saaraa, waa isku duwan, waa isku egtihiin, isku juhdiyaa geliseen, haddana chickenkaaga waxaa maleysaa markii la goosto in biyo lagu kariyo, crisp crisp ma la dareemayo. Macaan yar xataa kuma jiro, kuleel saaid, basbaaskana saaid aa uga badisay. Marka ani waxaa u codeeyay Miirna. Miirna, hambalyo, wareeg labaad, wareegga saddexaad waa kugu hambalyeynaa. Sidoo kale Raawiyo, dadaalka iyo maaragtay juhdiga aa bixisay iyo isku dayga fiican aa bixisay, sidoo kale adina waa kaaga mahad celinaa. Heerkaa maanta aa taagan tahay wuxuu la mid yahay adoo guuleystay. Waa soo aragnay tartamadii hore aa ku soo tartantay, waxaa tahay qof howlkar eh, qof dadaalayo, meel kasta ka dhisan. Marka waxaan ku rajeynayaa in maaragtay cunno karin aanan ka niyad jabin, halkaas aa ku sii socoto, yani horumar aa ku sii sameyso. Marka mar kale waa ku hambalyeynaa, waa mahadsan tahay. Adigana sidoo kale waxaan kugu hambalyeynaa kaalin saddexaad.
Hambalyo mar kale labadiinaba, Miirna oo kaalin saddexaad gashay iyo Raawiya oo iyadana dadaal aad u badan soo muujisay, tartamo badanna ku soo guuleysatay. Dabcan hadda kaalinta afraad joogtaa, intaasaa guul ku ah. Wareegyo badanna waa soo gudubtay. Labadiinaba dadaal wacanaa soo muujiseen, waa idin hambalyeynaynaa mar kale.
Guddiga barnaamijka way mahadsan yihiin. Halkan waxaa ka dhacday tartan xiise lahaa oo u dhexeeyay Raawiya iyo sidoo kale Miirna, waxaana markaasi kaalinta saddexaad gashay Miirna oo leenahay dhammaanteen hambalyo, halka Raawiyana aan leenahay iyadana hambalyo, maadaama ay samaysay dadaal badan ilaa ay heerkan ka soo gaartay. Waxaan markaasi weydiinayaa, maadaama tartankeena uu gabagaba yahay, hal iyo laba dareenkooda iyo sida ay u arkaan. Haye Raawiya, bal shucuurtaada ka waran.
Aad u faraxsan.
Maadaama aad ku tartamayseen sweet chicken, maxaad ka hilmaamtay oo guddiga ay dhibcaha kaaga reebteen?
Waxaa ka hilmaamay malabkii loogu talagalay sweet chickenka. Marka intaas ay igala laabtay si uu macaan u noqdo waan ka ilaaway marka.
Ma markii kugu horeysa oo sameysaa mise barnaamijkan ayaa kugu horreeya?
Waa markii ugu horreysay aan sameeyo.
Dabcan dadaalkaaga ma reebna mana xaqiri karno. Waa mahadsan tahay Raawiya. Waxaa kaalinta saddexaad gashay Mirna oo la tartamaysay. Mirna, haye, bal ka waran shucuurtaada adiga?
Walahi aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah, kaalinta saddexaad aan ku guuleystay. Khaladaadkii hore, xalqadii hore aan soo sameeyey, maanta alxamdulilah waanadii judgeska ay siinayeen waan ka taxadiray. Marka walaashay Raawiyana waxaan leeyahay balyo, maadaama ay inkastoo uu ahaa kulan adag uu ahaa, waxaan leeyahay hambali maadaama heerka aan soo wada gaanay. Waana mahadsan tahay tartanka ay la gashay, ana aad baan u faraxsanahay. Tiimka Astaan iyo judgeska dhammaanna waa u mahad celin.
Mirna waa mahadsan tahay, sidoo kale Raawiya adna waa mahadsan tahay. Saaxiibayaal, intaasi waxaan ku soo gabagabeyneynaa tartankeenii caawa ee xiisaha lahaa, Raawiya iyo Mirnana ku tartamayeen. Xalqadan xalqada ku xigta waxay noqon doontaa tartankeena finaalkiisa oo aan dhammaanteen wada sugeyno. Talow yaa soo bixi doono, yaa noqon doono Mrs Dhadhan 2023-ka? Intaan barnaamijkan kan xigo ku kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, bye bye.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.